الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. من ذاق دعم شراب القوم يدريه ومن دراه غدا بالروح يشريه. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Bintu Miilaq baa qasiidadan iska lahaa. Haa'iga ah raa'igana waxaa iska leh Abumadyan ninka la yidhaahdo. Labadoodu waxay ahayn raggii markii sheekheeni Sheekh Cabduqaadir uu yidhi: "Qadamii calaa raqabati kulli weliyin", weli kulligiis qoortiisa gomadeydaa saaran. Markuu saas uu yidhi, raggii carrada aan joogin oo Madyanka iyo dhulkaa Maqrib buu jiray, hadalkii halkaasoo Ciraaq markuu ka hadlay buu maqlay, qoortu saa u ruxay, qoortu saa xertiisiiyo xer badan buu lahayd la joogta, uu qoorta saas yidhi: "Raqabatii, raqabatii, raqabatii", qoortayda waxa weeye gomadayda, gomadaada kor ka saar. Raggii saa u tawaaducay buu ahaa. Raggii ajillada aha waqtigaa joogay hal nin ahaa aan yeelin, ninkaasna waa la ciqaab oo yidhi maanuu iga fiican yahay. Marka sidaas ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: man daaqa, qofkii dhadhamiye, rag iyo dumar ma kala qaadnee, dacma sharaabilqowmi, qoomka suufiyada ah sharaabkoodii, yacni sharaabka waxaa looga jeedaa maxaba lijaamicil intifaaci weeye. Sharaabka ah haddaa cabtidna waad ku qabowdaa, maxabada awliyadana waa lagu qaboobaa. Sharaabkaas qofkii maxabadaas macaankeeda qofkii dhadhamisa, dowq baa la yidhaahdaa, xagga rabbaaniga Ilaahay kaa dhadhansiiyo, rasuulka inaad jeclaatid, awliyada Ilaahay inaad jeclaatid, maxabadaas haddii qalbiga Alle kaaga rido, yadrii waa ogaadaa hu sharaabkaasuu ogaadaa qiimaha uu leeyahay. Maxabadaasi waxa ay qiimaha leedahay qoftii Ilaahay ogeysiiyey aa ogaata macaanka ay leedahay. Ee ma ahane dadkan awliye aan jeclayn oo bidcada ah iyo kuwaa nebiga aan jeclayn, kuwaas haddii wax la dhadhansiiyaan la arag. Qoftii Ilaahay dhadhansiiyaa macaankaas garata. Qoomka la sheegahayaa sharaabilqowmi, qoomka suufiyada la yidhaahdo weeye. Qoomkaas suufiyada la yidhaahdaa waagii hore nebiga wixii la joogay hadal magac ka macaanoo loo baxshay lama arag. Asxaab baa layidhi, asxaab baa layidhi, magac ka fiican oo la baxshay lama arag. Qoladii ku xigtay waxaa loo baxshay taabiciin baa loo baxshay. Qoladaas ayadana magac ka macaan lama arag, asxaabtay raaceen baa layidhi. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey baa waxaa lala baxay zuhaad iyo cubaadi baa loo baxshay, raggii dadkii cibaadada u go'doomay. Markii sidaa loo baxshay, bidcadiibaa iyakuna dhagooda cubaad la baxadoo zuhaad la baxay. Sidaas markay iyakiina la baxeen bacdigeeda marka waxaa lala baxay suufiyo. Suufiyiin baa layidhi. Bidca meeshaasay magaca ku hartay ilaa hadda waa aragtay, annagu suufiye maahin waa kuwa yidhaahda. Waagaasay magacaas ayagu ku haray, suufiyadaas halkaasaa la yidhaahdaa. Marka raggaas suufiyadaahi markii la tilmaamay, waxaa tilmaantiisa ugu dhowaaday oo ugu tiro badnaa ninka la yidhaahdo Sahal binu Cabdilaahi Tustari, nin la yidhaahdo raggii suufiyadaah adilada ka mid ahaa baa ninkaasi xadeeyey. Waxaa la yidhaahdaaba: "Assuufiyu man safaa qalbuhu min alkadab watadallaca min alcilmi waalcibari wanqadaca ilaa mowlaahu can ilbashari watasaawaa cindahu dahab walmadaru." Shiikhaa Sahal bin Cabdilaahi Tustari la yidhaha saasuu ku cadeeyey. Assuufiyu, suufigu man weeye? Assuufiyu man safaa qalbuhu, qalbigiisu midkuu saafi noqday weeye, min alkadari, boor iyo warrucuunaati, doqonnimayaal wax la yidhaahdo, waa xasad iyo xiqdi iyo xuburiyaase xaaraan oo dhan qalbigiisu ka dahiran. Suufi kaasaa liya. Mid xaasidihi suufi ma noqdo. Mid waxa weeye xumi oo caasi macsi samaynaya suufi lamama qaadno. Waxaa la yidhahdaa man safaa qalbuhu min alkadari baa la yidhahdaa, watadallaca min alcilmi waalcibari, ka feera buuxsaday cilmi iyo cibrooyin lagu ictibaar qaatana ka feera buuxsaday. Ee hadduusan cilmi uusan ahayn ee jaahilu yahay, suufinimadiisa waxba kama jiraan ayadana. Maxaa yeelay Ilaahay weli jaahila ma yeelan, weli uu yeeshaay waa weli caalima oo cilmi leh. Watadallaca min alcilmi waalcibari waa inuu yahay. Wanqadaca ilaa mowlaahu, sayidkiisa oo Ilaaha waa inuu u go'doomay, canilbashari, basharna ka go'doomay, siyaase adduunyo iyo xagga ku orodiyo midna maahane, Ilaahay daacadiisu u go'doomay. Suufi kaasaa la yidhaahdaa. Watasaawaa cindahu dahabu walmadaru, waa inay agtiisa ka eg tahaana dhoobada iyo dahabkuna waa inay agtiisa ka eg tahay. Oo haddii maanta intaasoo dahaba intaa xoolaha lacag keeno, waa inuu iska sadaqaynhayaa, xagga dhigo iyo xagga tabco iyo midna ma yaqaani, xagga u kala hurgufo. Suufi waxa weeye wax tabcanhaya haddaad aragtid, suufi maahan weeye. Waa saasaa suufi ayuu ku xadeeyey. Marka qoftii dadka sidaasa Ilaahay karsiyo oo dhadhansiiyo dowqa. Waxaa la yidhaha Ilaahay asqinaa dowqa. Dowqu waa wax rabbaani ah oo qofka macaan Ilaahay dhadhansiiyo weeye. Maxabadaas qofkii Ilaahay dhadhansiiyo, yadrii waa ogaadaa hu maxabadaasi ogaadaa qiimaha ay leedahay iyo waxay leedahay. Maxaa yeelay calaamadeeda waxaa la yidhahdaa calaamatulmaxabati, maxabada calaamadeedu waxa weeye muwaafaqatulmaxbuubi, ka la jecel yahay la waafaqo weeye, waytinaabu khilaafihi, khilaafkiisana laga dheeraado. Ee ma ahane maxabo ma noqon karto qof aad waxa weeye aadan raacsanayn oo aadan adeecsanayn. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun weeye. Ma noqon karo kaa, lama oran karo waa ninkaas waa jecel yahay awliyada Ilaahay jecel, nabiguu jecel yahay lama yidhaahdo hadduusan waafaqsanayn waddadii rasuulka. Haddaadan raacsanayn maba lagugu sheegi karo nebi baan jecelhaa, been wey. Waa inaad waddadii rasuulka ku taagan tahay. Sidaas markii qoftu ay noqoto oo ay jeclaato rasuulkeenna, awliyada Ilaahay markay jeclaato oo Ilaahay dowqaas Ilaahay uu siiyo, yadriihi markaasuu ogaanhaya. Nin la yidhaha Shibili, ninkaa la yidhaahdo maca Shibili kadaa aa ku aragteen, ninkaa Shibiliga ahi suufi weyn buu ahaa. Rag badan baa culamo ah intay soo aaday baa la yidhi ninkaa shiikhaan soo barakaysan. Mar alla markii u yimaadeen baa waxaa la yidhi, shiikhow, waxaan kugu nimid waa ku jecelnahay. Nebigu wuxuu yidhi qofkaa jeceshahay waa inaa u sheegtaa jeclaanta. Waa ku jecelnahay, jeclaantaabaa meeshana keentay. Haa, may jeceshihiin? Haa hey. Dhagax buu intuu qaatuu tuuryo ugu qabtay, markaasa cagta cayra uu u saaray, waa cararay. Mar alla markay carareen uu yidhi, kadaabiin, been baa sheegaysa. Low kuntum axibbaa'ii lamaa farartum min balaa'ibi, balaayadeeda kama cararteennina haddaad ahaa lahayda kuwa jecel rasuul Ilaahay. Qofkii jecel oo balaayadiisa masiibadiisana waxa weeye ka cararaysa ama ka tiiraanyoonaysaa, waxaa garanaysaa Ilaahay inaysan jecla. Wuxuu Ilaahay kuu keenaa waa kuu khayr, maslaxadaa weeye wuxuu kuu sameeyey. Marka sidaasaa waxaa rabaa qofta aad jeceshahay inaad dhabbaheeda iyo sida uu yahay waa inaad ku raacdaa. Oo balaayo hadduu kugu sameeyo shiikhaagu, hadduu ku garaaco ku uleeyo, inaad tidhaahdid samcan wadaaca, imaani ma hadduuba aniga xaarxaarshay, xagga iskaga dhaqaaq ma aha. Markii maxabbadu halkaa ay gaarto, waxaa ka sii koreeya cishqi wax la yidhahdo. Derajada ka korraysa cishqi baa la yidhahdaa. Cishqigaas waxaa weeye qofku markii ay jeclaato qofka, cishqigii ka siyaadada ahaa wuxuu noqonayaa naf iyo maalna inuu u horo, naf iyo maalba inuu u horo. Markaasuu cishqi gaaray. Oo Sayidina Abibakrin Sidiiq markii la yidhi waxaa nebiga uu la raacayo Jabalu Thawr, meeshaa godkaas gobolkaa u socdeen, hameen baa la dheelmanhayade. Marna waa ka hormarahaya nebiga, marna waa ka dabamarahaya, marna dhinacu ka marahaya, hadba meeluu ku boodahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, maxaa Sayid Abubakarow, ma argaagaxa ku hayaa? Waa maxay? Marna hore iga marta, marna gadaale. Wuxuu yidhi, waxaan idhaahdaa buu yidhi, ama balaayo intay naga hormarto nebiga hore laga soo galadoo ay waranka hore ku dhifta, saasaan kaaga hormaray oo aniga haygu dhacdo wixii nebiga lagu dhifa lahaa. Markaan hore kaa maro amsana waxaa idhahdaa ama gadaal ka yimaadaa, saasaan gadaal u bedelmaa, ama gees ka yimaadaan, saas baa dhinac kaaga istaagahaya. Ee maahan argaagaxa nafteyda igama haysuyo. Misena godkii markii la tegay, yaa Rasuulallah, meesha ii jaabi godka aan gale. Hameen madoo godkiibuu galay. Meeshii dalooshaba maradiisu intuu jeexu ku fureeyey, maradii markuu u jeexjeexay, maradii ay dhammaatay baa hal godii soo haray, cagtiisuu saaray. Markuu cagta saaruu, yaa Rasuulallah, soo gal. Markuu soo galay godkii uu cagta saaray baa bahal saas uu goostay ka qaniin. Booyintii uu booyey nebigu dhabtiisa ku seexday, booyintii ishiisa ka dhacday baa nebiga ku dhacday. Markaasuu, maxaa kugu dhacay? Suu yidhi, yaa Rasuulallah, bahal baa i cunahay. Tunka uga masaxay, salam buu ka noqday. Marka sidaas bay waxa weeye cishqi baa la yidhaha taas, naftiisa iyo maalka. Ilaa qofna waa jeceshahdoo maalkaagay naftaada u hurmaysa, waa iska jecesha. Midna waa cishqi oo naftaada iyo maalkaa u horaysa. Dalxatulkhayr maalintii waxa weeye Uxud wuxuu u baxshay Sayid Abubakar yowmu Dalxata buu yidhi. Dalxa maanta iska lahaa, dadka kale ma gaarin. Yowmu Dalxuu ugu baxshay. Waxay ahayd nabarradii ku soo dhacahayey nebiga ku dhici taga gacantiisa u dhigahay, kii nebiga ku soo dhici taga gacantiisa u dhigahay, halkaasaa gacantii jiiska noqotay. Marka taasna cishqaa la yidhaahdaa oo maxabbo waa dhaaftayba, naf iyo maalba saas ugu hura. Marka man daaqa, qofkii dhadhamisa dacma sharaabilqowmi, qoomka suufiyada ah maxabadooda, sharaabka maxabbaa looga jeedaa lijaamicil intifaaci weeye. Macaankaas, maxabadaas macaankeeda qofkii dhadhamiso Ilaahay macaynsiiyaa, yadrii waa ogaadaa hu sharaabkaasuu ogaadaa qiimaha uu leeyahay iyo waxa ay tahay. Gabadhii la odhan jiray Zulaykho oo Nebiyullaahi Yuusuf jeclaatadoo aa ka warqabteen taariikhdeedii Suuratu Yuusuf lagu sheegahayay, gabadhaa Zulaykha la yidhaahdaay waxay jeclaatay intaan rasuulba laga dhigin Nebi Yuusuf bay iska jeclaatay.
Waa tii guriga addoon ahaan ay u joogaday. Mar alla markii cishqigaasi ku dhacay, ayadii waxay noqotay xoolo waxay lahayd dahabkeeda keliya 70 rati, 70 rati baa dahabkeeda lagu qaadi jiray. Dahab qof ilaa waxay nin dawliya haystay. Markaasay waxay yeeshay qoftii tidhaahdaba Yuusuf baan soo arkay, ma Yuusuf ma aragtay? Hoo, waxay ku rujisaa dahabkii, waxay ku rujisaa hal xabba uma harin. 70kii rati dahabkii qaadahayay ninkii qoftii sheegta fartay ka saaraysa. Jeclaantay cishqi bay noqotay, maxabadii intay ka badatay oo cishqi gaartay bay xoolaheedii saa u hurtay. Mar alla markii qofta la hartay Yuusuf miyaa tahay, haddii qofta tidhahdo Yuusuf iya wax aan ahayn, hadalkii oo dhan intay qofka magaceeda ma sheegtay Yuusuf ay sheegtay, hadal kale waa laga waayay. Sidaas siday ugu jirtay oo maxabadaa ku jawaagi dambe waa taa nebiga rumaysay, rasuul markii laga dhigay rasuul ahaan u rumaysay, dhallinyaraa laga dhigay. Halkaasaa marka nebigii ku guursaday. Markuu ku guursaday maxabadii waxay ku dhacday misena Ilaahay xaggiisa. Tii nebiga intay dhaaftay baa cishqigii Ilaahay bay u cishaysay. Kolkaasay wuxuu yidhaahdaa maanta isii soo, waxay tidhahdaa iikaadii daacan ku jiraayn, waa noo caawo, waa noo caawo. Hameenkii baa la gaaraa. Hameenkii markuu haya waa haddii saas maya iikaadii daacad maanta haya ahay, caawo iga dhig, berri iga dhig. Saasay hameen iyo maalin ugu beddeshaa. Aawe nebigii cishqisa, aawe ilowday. Ilaahay bay marka cishqigiisii waa noqotay. Waqtigii intaas markuu ka quustay ayadina waxba diiday, rasuul Ilaahay weeye leedahay, yaa rasuulallah iga daa waqtigaan inooga dhig waqtiya bay tidhahdaa. Markaasuu waqtigii dambe war waxaa la ii waxyooday laba nebi inaad dhalayside aa la ii waxyooday iskeen. Markaasay oggolaatay. Awal marka horeeto Ilaahay buu ku cishqisaba. Cishqigu marka saasuu yahay oo waa ka weyn yahay maxabada. Man daaqa qoftii dhadhamisa dacma sharaabilqowmi, qowmka suufiyada sharaabkeeda, sharaabkaas macaankiisa qoftii dhadhamiso Ilaahay u dhadhansiiyaa, yadrii waa ogaadaa hu sharaabkaasuu ogaadaa qiimaha uu leeyahay. Waman daraa qofkii ogaata hu sharaabkaas iyo maxabadaas qoftii ogaataana, hadan berri buu yashrii gataa hu sharaabkaas biruuxi, ruuxiisa ku gataa, ruuxiisuu ku gadanhayaa. Oo maxay tahay? Waa dadkaas naftiisu huray. Waman daraa qofkii ogaata hu sharaabkaas maxabadaas qiimaheeda qofkii ogaato Ilaahay dhadhansiiyaana, hadan berri bay yashrii gadataa hu sharaabkaas biruuxi, ruuxeeda ku gadataa. Oo waxa weeye qofkaa jeclaatay naftaadana waa u huraysaa. Sidaas Dalxatulkhayr iyo Sayid Abubakar yeeleen. Walow tacawada arwaaxan wajaada bihaa fii kulli darfati caynin laa yusaawiihi. Walow tacawada hadduu ciwad qaato qofka caashiqa ahi oo wax jeceli arwaaxan ruuxyaal hadduu soo ciwad qaato, ruuxyaal tira badan, hal ruuxa kugu jiray ruuxyaal, naf iyo ruux isku midaa laga dhigaa. Arwaaxan ruuxyaal hadduu soo ciwad qaato oo wajaada uu diintanaabo oo dhiibo bihaa arwaaxdaas uu dhiibo fii kulli darfati caynin ilmilixsigeed kulligeed uu dhiibo, ilmilixsi kastaba naf uu dhiibo uu leeyahay, laa yusaawii la ekaamahayo maa yabduluhu wuxuu dhiibay oo ruuxaahi la ekaamahayo, hum maa yadlubuhu wuxuu dalbahayo la ekaamahayo. Wuxuu dalbahayo ma la ekaanayo, maxabada ee asraarta ka imaanaysa oo uu dalbahayo ma la ekaanayso. Wax ruuxaagiyo kumanyaal intii laga dhigo, hadba markii laxdadii baa tidhahda naftay waa tan midaan iga qabta, tan iga qabta, tan iga qabta aad tidhaahdid, waxa aad dalbaysid oo asraarta iyo axwaasha iyo dowqa ka imaanaya maxabadaas ma dhammaanayso. Walow tacawada hadduu ciwad qaato arwaaxan ruuxyaal, hadduu ciwad soo ciwad qaato ruuxyaal tiro badan hadduu soo gato oo wajaada uu diintanaabo uu dhiibo bihaa arwaaxdaas uu dhiibo fii kulli laxd fii kulli darfati caynin ilmilixsigeed kulligii ilmixsi kulligiisa uu dhiibo, laa yusaawii la ekaamahayo maa yabduluhu wuxuu dhiibay oo arwaaxda ahi maa yabduluhu maa yadlubuhu wuxuu dalbahayo lama eka, kaasaa kasii weyn. Waxay mid shaacirku yidhi laa yacrifu shawqa ilaa man yukaabiduhu wala sabaabata ilaa man yucaaniiha. Maa yacrifu shawqa, shawq iyo maxaba ma yaqaano ilaa man ma yukaabiduhu cilaajiyey oo koray ma ahan. Qof maxaba iyo dooq Ilaahay gelsho mooye eh, qof kale mayadaa shawq macnihii ma taqaano iyo maxaba ma taqaano, wala sabaabata cishqina ma taqaano ilaa man yucaaniiha qof aragta maahan. Maxaan ka ognaa annagu haddeertaan waa maxaba iyo cishqaa iska sheegaynaa mooye, waxay tahay iyo qiimaha ay leedahay qoftii dhadhamisaa ogaatay oo Ilaahay dhadhansiiyey. Nabiga qoftii iska jeclaatay maxay helaysaa? Waqadratun minhu takfi lkhalqa low dacimuu fayashtaxuuna cala alakwaani bitiihi. Waqadratun hal dhibicah, hal dhibicah oo minhu min sharaabilqowmi, qoomkii suufiyada sharaabkeeda xaggeeda ka ahaaday, Baa takfil khalqa, khalqiga kaafinaysa, khalqiga oo dhan kaafinaysa, low dacimu hadday dhadhasha hal dhibic ah qadarkeedoo kale oo maxabba ah haddii Ilaahay dowgeed ku siiyo, kulli khalqigoo dhan halkaa dhibica ku filnaan lahayd. Bal iskadaa qofkii looga badshay. Fayashtaxuuna, markaasay tashaduxi lahaayeen. Tashadux waa dhaqdhaqaaqi lahaayeen. Cala alakwaani, fil akwaani, koonyaalkay ku tashaduxi lahaayeen. Bitiixi, mutalabisiina bitiihi, wareer ayagoo ku dheeha. Markaasay waxay noqon hayaan tiih ayaa ku dhacayo, ismaba ogaba waxa uu sheegahayo ma oga. Tashaduxu waxaa la yidhaahdaa taxaruk weeye. Qofka dhaqdhaqaaq rabbaani yahay intuu iska galo iska warramahayaa, warka uu akhrinhayana waxa ka soo baxaya ma oga, waana xigmad. Waa marka uu yidhi Abiyusdulbistaami uu leeyahay qustu baxran waqafat ilambiyaau calaa saaxilihi. Hadalladaasaa ka soo baxday, waa tashadux baa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaq weeye ka soo baxay oo qasad aan uga soo bixin. Qustu iyo khudtu mid la yidhahdaa, waxaan dabaashay baxran, baxr bad baan quusay, waqafat ilambiyaau, ambiya ay istaagtay, calaa saaxilihi, xeebta ay taagantay. Dadkii marka aan macnaha fahamsanin, warkooda aan fahamsanin, wuxuu u qaadanayaa bal wuxuu ku hadlay maqal. Wuxuu yidhi Abiyusbilbistaami, aniguna bad baan dabaalanhayaa, ambiyadii ahaydna iyo rusushiina waxay taagan yihiin rabcadda oo bannaanka ah. Saasay ka dhigeen. Mana ahae macnihiisu wuxuu u wataa anugu waa nin wareersan baan ahay, baxru fanay, baxru sakri baan ku jiraa, waa wareersanahay. Qof wareersana murshid ma noqon karto, wax ma hanuunin karto. Ambiyaduna maxay joogaan? Waa bannaankay u baxeenoo wareerkan waa dhaafeen. Markaasay waxay joogaan baxru saxwi, waa fiyowsan yihiinoo dadkay hanuunin karaa, waxu sheegi karaa. Anuguse waxaan ahay tashadux baan ku sugna, tiih tiih baan ku sugna. Saasuu marka yidhi qustu baxran waqafat ilambiyaau calaa saaxilihi. Abi Yusuf Bistaami haddaan wax ka taabto, sheekheeni Sheekh Cabdulqaadir waa ka horreeyey, waa ka horreeyey. Marka hadalladiisii waxaa ka mid a inuu yidhi qoftii aniga i aragtaa waa ahlujanna, aniga qoftii i aragtaa waa ahlujanna. Kelimadaasuu yidhi. Waagii dambe oo bacda wafaatihi baa nin dawlihii soo siyaartay shiikha Abiyusbistaami, nin sir ah, ahlu sir oo talaamiid badan leh buu ahaa. Markii la soo siyaartay buu wuxuu yidhi, waryaa Abiyusbilbistaami la kulmay oo wax naaqibtiisii wax nooga sheega, waryaa nin la kulmay ma la arka? Nin shayba aa gacanta loogu taagaaliyey safka ninkaas ku jira wey, ninkaasaa la kulmay, ii soo dhoweeye. Waa loo keenay. Haye, wax nooga sheeg buu yidhi Abiyusbilbistaami karaamaadkiisii iyo hadalladiisii. Wuxuu yidhi shiikhaygu, wuxuu yidhi qoftii aniga ay aragtaa waa ahlu janna. Bal wuxuu ku hadlada waxaasuu shir dhexays keenahaya. Waryaa Abijahal baa nebiga arkay, ahlunaarna ahaa. Markaasaa waxaad leedahay hadda Abijahal aan arkado ahlu janna, bal waxaa ku hadsaday. Markaasuu yidhi yatiima Abi Daalib buu u arkay ee nebi ahaan uma arag bes. Markaasuu tug soo baday gumada ku dheg inuu weli Ilaahay yahay. Qoftii u aragta oo ahlusay inuu yahay Ilaahay maqaam siiyey oo qoftii jeclaataa ku liibaanayso buu saasuu u waday. Haddii saasoo ay u aragtina ahlu jannaat. Xadrami ninkii la odhanayo bilxadrami masari bayaani, xadramigaasi oo reer Yamaneedka ahaa, wuxuu yidhi gomadees qofkii dhunkata ahlu janna. Gomadii markaasaa nina wuxuu yidhi bal wuxuu ku hadladaya, midna intuu soo baday gomadiisii dhunkood, ma janno aan gomad dhunkood ku helaana aanu dayla. Sidaas marka waxa weeye wakulul caarifiina lahum rumuuzun wa alghaazun taduqu cala alcaadi. Wakulul caarifiina, caarifiin kulligeed, ragga ajillada caarif la yidhahdaa waa noo imaan doontaa. Caarifiin kulligeed lahum rumuuzun, hadallo ishaarooyina oo aan la gara karin bay leeyihiin. Wa alghaazun, waxay leeyihiin googacadalays oo taduqu cala alcaadi, kuwa cadowyaalka ah oo bidcada ah wadnaha ka garaacda. Waa hadda taa markii Sheekh Cabdiqaadir iyo awliyada iyo laga sheegay hadalladu waxay baldaya waxay ku hadleen, baldaya wuxuu yidhi sidaasaa. Marka wuxuu yidhi shiikhu waqadratun minhu, waqadratun hal dhibica oo minhu min asharaabi, sharaabka xaggiisa ahaatay, baa takfil khalqa, khalqiga kaafinaysa, low dacimu hadday dhadhansha. Halkaas dhibica hadday dadku dhan dhibica ay dhadhami lahaayeen way kaafi lahayd. Fayashdaxuuna, way tashaduxi lahaayeen, cala alakwaani, fil akwaani, koonkiyaalka, waa koonkao dhan mukawanaadka la ahaysiiye weeye, bay ku tashaduxi lahaayeen bitiihi, mutalabisiina bitiihi, taxayur iyo wareer ayagoo ku beeha. Taasay odhanahay. Sheikheena Sheekh Cali Imeeri radia allahu canhu oo tashaduxhaya baa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, maanta zamanka anu aan joogo Masalkay ma jira melihi buu, laakiinse qalla waa yaryahay buu. Qaala lii shaadixan, qaala shaykhii shaadixan, qalla mithli casriya, waa ka yidhi. Aniga zamanka aan joogo masalkay waa yaryahay buu yidhi, masalkay ma jira melihi buu yidhi, laakiinse qalla waa yaryahay buu yidhi. Markaasaa misena waxaa la soo yidhi nin hebel baa yimidoo wuxuu rabaa ninkaasi dibutaati buu isku soo sharaxay. Sidaas markuu yidhi wuxuu yidhi waan aniga adduunka wixii ka dhacaya way soo maraan, kaasaan u dibutaatinimadiisana ma ana arag. Sidii noqota waa dhacay, hadduu orod kasta sameeyey wax kasta ka baxe. Mara bii maa waqaca fi dunyaa kaljiliya. Hadda hadalkaasoo kale bidca markay maqasho wuxuu leeyahay balday wuxuu ku hadlay. Mara bi, shaacirkii wuxuu yidhi mara bii maa waqaca fi dunyaa kaljiliya. Sheekh Cabdulqaadir muxuu yidhi? Maalin kasta iyo yoom kasta iyo sanad kasta ay soo mara waxay yidhaahdaan maanta wixii dhacay ii sheega. Maanta intay u timaadeen waxay leeyihiin maantadan waxaasaa dhacay, qofkaasaa dhimanaysa, dhibaatadaasaa imaanaysa, barwaaqadaasaa imaanaysa, maalintaa ii sheegtay buu yidhi. Marka kal jiiliya waa ka Sheekh Cabdulqaadir oo kale sidiisa kale wey. Ilaahay ba hadda wax baxsha. Wadu sabaabati low yasqaa calaa cadadi alanfaasi waalkowni ka'san laysa yurwiihi. Wadu sabaabati cishqiga kii u saaxiibka ahaa oo caashiga ah oo Ilaahay maxabadha dhansiiyey, low yasqaa hadduu waraabo calaa cadadi alanfaasi neefyaalka kaa soo baxaysa cadadeedoo kale, tiradeedoo kale hadduu waraabo oo ka waraabo dadka ahlu qoomkaas suufiyada uu ka waraabo, walkowni calaa cadadilkowni mukawanka cadadiisa hadduu waraabo, ka'san min ka'sin oo weela, intaasoo weelala neefyaalkaas tiradooda kaa soo baxaya tiradoodoo kaloo weelala iyo koonkoo dhan weel ah hadduu waraabo, laysa yurwiihi, laysa ma uusan ahaanin yurwii miduu cukanaysiinhayo, laysa yurwiihi maa sharibahu wuxuu cabay, laysa maa sharibahu wuxuu cabay yurwiihi saalikaas ma cukanaysan, ka wabxinhayo, ma wabxinhayo. Maxaa yeelay Ilaahay markii uu maqaam siiyo qofka, maqaam kalaa u daahirhayo, meel kalaa u daahiraysa. Markuu taas tago intuu riyaado iyo tahajud la yimaado, Ilaahay darajadan ka qaado darajo kala geeyo, mid kalaa usoo daahiraysa. Man humaani laa yashbacani wey, ma dhargahayaan. Darajo markii la gaaro darajo kalaa usoo daahiraysa. Waa midda nabigeenu u yidhi wa innii la yuqaanu calaa qalbii, qalbigaygaa la daboolaa buu yidhi. Fa astakfiru llaha tacaala fi lyowmi 70 maratan, Ilaahay baan ka qufraan dalbaabiyi 70 goor. Aawa rasuulka Ilaahay ma dambuu sameeyey? Wuxuu noqday darajadii uu joogay markii Ilaahay ka qaado darajo kale, laxdo kastaba daraja u siyaadee, darajadaas kala tegey uu tii uu joogay wuxuu sameeyey waxay la noqotaa dembi, markaasuu ka toobad keeno. Saas waa midda la leeyahay xasanaatul abraari sayi'aatulmuqarabiin. Abraarta qolada la yidhaha mudiiciinta oo Ilaahay adeecday xasanaadkoodu waa sayi'aatulmuqarabiina, qolada muqarabiinta Ilahay xaggiisa laga dhoweeyey ee dembigood wey. Masalan waxaa lagu miisaalshaa 10 dirham baa haysataa, 10 shilin oo kale. 10-kaa shilin haddaad shan intaa la sadaqayso tiraa shantaa waa ii sadaqo, shanna tiraa caawan ku cashaynhaya, aa u reebatid, qolada abraarta la yidhaahdo waa ajar. Maxaa yeelay xoolahaagii qaarna waa sadaq, qaarna waa reebat. Muqarabiintuna maxay tahay? Waa dembi, Ilaahay uga toobadkeen. Markaad tidhi caawa casho u dhiganhay, ma Ilaah caawa casho kugu waaye, xabadha ka reebin, iska bix. Saasaa marka xasanaatul abraari sayi'aatulmuqarabiin uu noqday macnaheedu. Wadu sabaabati cishqiga kuwii saaxiibka ah low yasqaa hadduu waraabo calaa cadadi lanfaasi neefyaalka neefafyaalka cadadooda hadduu waraabo, walkowni calaa cadadilkowni mukawanka cadadiisa hadduu waraabo, ka'san min ka'sin oo weela, intaasoo weela hadduu waraabo, laysa maa sharibahu wuxuu cabay yurwii ma cukanaysiinhayo oo ma wabxahayo, humaagaasi ku wabximhayo, midba marba waxaaba usoo siyaadahaya. Yarwaa wayadma'u, yarwaa waa cukanaadaa qofkii, waxa weeye waa dhergaa sharaabul maxabada awliyada qoftii cabta oo Ilaahay dhadhan siiyaa, yarwaa waa dhergaa, wayadma waana ooma. Bal fiir arag, waa dhergaa markuu maxabadii qalbigeeda Ilaahay ku soo riday, horta waa dhergay. Markuu dhergay oon kalaa uga siyaado, waxaa u daahirahaya misena derajo ka koraysatii, markaasuu misena oon kala ceshaday. Marna waa wabxay, marna waa oon, saasuu ku jirahayaa. Laa yanfaku faka mahayo shaaribuhu kii sharaabilqowmi kii cabay ma faka mahayo, yasxuu inuu caafimaadhayo, wayaskaru inuu wareerahayo, marna ka zuuli mahayo, ma ka fakanayo. Marna yasxuu saxwiguu noqonhayaa oo dadku la mid yahay.
Oo Alla ilaah kani waxa waa miyir qabaa aan leedahay. Wayaskaru marna waa waalan yahay waxa uu ku hadlahayo. Junaydulbaqdaad buu aan malaynaya, ili Ghazaali baana kaleeyahay. Nin baa wuxuu yidhi: Kalaamuhum kalaamulkharqaa, kalaamuhum kalkharqaa, wa nawmuhum kalqarqaa, wa akluhum kalmardaa. Buu nimanka suufiyada ahi kalaamuhum kalaamkoodu waa kalkharqaa, misawir oo kale, hadalkoodoo kale ayuu yahay. Waxaa leeyahay maxaa bataqbataqali muxuu yahay? Dadka hore waa la yaabay wuxuu ku hadlahaya daya nuguna hadal maahan ilaa waa kalaamkoodu wax waalan sidoo kale loo malayaa buu yidhi. Wa nawmuhum hurdadoodu kalqarqaa, waa mid maashoodoo kale, mid maashoodo madaxu kor baxshaa, marna dhulku waa ku laabtaa, marna madaxu keenaa. Ayakana hurdadooda waa sidoo qac markuu sii kacyo asagoo tukanhayo cibaadada, misena isdhigi hodhaha kacyo, tabtaasuu yahay, hurdaba saasa ma laha. Wa akluhum kalmardaa, mid sajiran oo la jeelaninhayo ee cunadoo tahay, mid la jeelaya laba goor hadduu ka bado ma caabi karo, ma caabi karo, bastay wey. Ayakuna laba goor markay luqmad qaadaan waxay leeyihiin cunno iska badi maha, intaa ka badan cun ee dheragtaan. Waxa weeye suufiyadu ma qabaan. Saasuu marka wuxuu yahay yasxuu maruu caafimaad qaba, wayaskaru marna waa wareersan yahay oo wuxuu ku hadlahaya waxaa la yaabtid. Walmaxbuubu kii la jeclaana yasqiihi waa waraabinhaya. Maxbuubkii aa qalbiga uga jira, nebigii baa qalbiga uga jira, awliyadii baa qalbiga u jirta. Markaasaa waxa weeye hadba wuxuu noqon hayaa waali sii ceshanhaya aada ku haynhayaan. Markay nebiga yaa rasuulallaahi la yidhahda baa kac cirkay ku dhufanhaya, nebigaa jeclaantiisaa sii waraabinaysa. Yarwaa waa cukanaadaa midkaasi sharaabil qowmi kii cabay shaaribkaasi waa waraaba, waa wabxaa, wayadma waana ooma saa wax kala u soo daahiraya. Laa yanfaku ka zuuli mahayo shaaribuhu shaaribu sharaabilqowmi, qoomka maxabadiisa kuwii cabay ka zuuli mahayaan. Yasxuu inay mar caafimaadahayaan, wayaskaru inay mar wareerahayaan. Walmaxbuubu kii la jeclaana yasqiihu waraabinhayo. Saasay hadba dhinac hadba meel baa ku arkaysa. Fii rayihi dama'un wasaxwu yuskiruhu waalwajda yudhiruhu dawran wayukhfiihi. Fii rayihi rayi shaaribi, kii wax cabay oo sharaabulqoom cabay cukanaashihiisii dama unoon ba ahaaday. Waa oomahay ma hadduu wabxay oo maxabadii ka wabxay, oon baa misane ku darsamahayo, muxibkiyaa ku waraabinhaya. Hadda markii lasoo qaadaba dabbaa kugu kacaya. Markaasina waa roon tahay baa nebiga salligiisa lagu dhifanhaya, waalatayba kacdayba. Saasuu noqday fii rayihi rayi shaaribi, shaaribkaas cabo Ilaahay dowqa siiyey, cabiddiisii uu cabay oo u waraabay, damaan oon weey, oon baa ku sugan. Wasaxwu yuskiruhu, wasaxwu caafimaadkuna yuskiruhu waa sii sakrinhayaa, asagaa sii wareerinhaya. Markii la yidhaha saxwi iyo caafimaad uu helay, waa sii waree, wuxuu ku wareerahayaa nin nebiga salligiisa qaadahayuu arkahayaa, nin Sheekh Cabdulqaadir sheegay. Markaas haa leeyahay ka kacaya caafimaadka haddeer ahaa, wareer buu misena sii ceshanhaya. Walwajda anugu hal waa kor dhigaa meeshaan weydii godaya. Walwajda anugu waxaan ka dhigaa ishtiqaaq. Yudhiru lwajda, yudhiru wuxuu daahiriyaa alwajda buu daahiriyaa, yudhiruhu wajdi buu daahiriyaa. Saasaan uu kor dhigay. Wajdi wuxuu daahiriyaa mar maxabu dowran waqti wuxuu daahirinaya maxabu awliyada Ilaahay maxabadeedu hah la leeyahay. Mar waa arkaysa, mar nebiga markii la sheego wejdigii iyo booyin buu la dhacaya, halkaasuu bab leeyahay, markaasuu daahiriyey. Wayukfiihi marna waa qarinhaya, taaratanna waa qarinhayaa oo war aniga axaa nabiga awliya ka ogaa jeclaantay, war igata saasuu ku leeyahay. Ilaa waaba buuxaado markii salliga lagu dhigto bab waxaa arkaysa isagoo waashay oo galgalanhaya. Walwajda yudhiru waa daahiriya, wejdi buu daahiriya, dowran waqti buu daahiriyaa, wayukfiihi waqtina waa qariyaa. Oo waxa wuxuu iska dhigahaya sidii nin aan jeclaanba iyo maxaba ku jirin, sidii Sheekh Maxamed Buusiri markuu burdaha akhrinaya uu yidhi wax layguma arko aniga, wax layguma waa qari tegahaya. Yabdu sira yabduu lahu siru fii aafaaqi wijhatihi walaysa lahu minhu tabadiihi. Yabduu waxaa daahira lahu lisaaliki, saalikii sharaabilqowmi dhabahaas ku jiro, shaaribkaas cabay, maxabada cabay, waxaa daahira asiru, sir baa ka daahir, sir baa daahirta lahu u daahirta min aafaaqi wijhatihi qaabilkiisa jihooyinkeeda, meeshuu qaabilaba sir rabbaaniya ayaa u soo daahirta. Ilaahay markii maxabo qofka uu ku riday oo nebiga jeclaatado awliyadii jeclaatay, meeshuu u jeestay jihaduu aadaba sir baa u daahiraysa, sir rabbaaniya, anwaar rabbaaniya ayuu helahaya, axwaal buu helahaya. Walaysa ilaa lahu minhu tabadiihi, walaysa tabadiihi sirtaa la daahirkii daahirideedii, sirtaa daahirideeda oo minhu min asaaliki saaligaa ay ka daahirtaana ma aysan ahaanin ilaa lahu liisticdaadihi, darbashadiisa may wax kale ma ahaan.
Listicdaadi darbashadiisa la eg tahay. Qoftii sir waa la siiyey, laakiin sirtii waa kala weyn tahay. Midba waa sidii uu noqdo isticdaadkiisa iyo daacadiisa siday noqoto baa ay daahirideedu noqonaysa. La kala sir weyn marka raggiyo wada majduubiina iyo dumarkiiyo majduuba aa kala weyn. Raabicatulcadwa waxa weeye iyo Nafiiso iyo gabdhihii la ogaa oo Ilaahay darajada siiyey, sirtoodu waxa weeye waa kala weyn yihiin. Marka walaysa tabadiihi tabadi sirri, sirtaa daahir majsaro mudaaf ila alfaacili baan ka dhigay. Tabadiihi sirtaa daahiridooda oo minhu min asaaliki, saaligaa xagtiis sirtaas ay ka daahirtana ma aysan ahaanin ilaa lahu listicdaadi, darbashadiisa bay wax kale ma ahaanin. Wixii darbasho intay la eg tahay, qadarkay la eg tahay ayaa sirtiisuna la ekaanaysa. Waa meeshii la yidhi weeye: biqadrilkadi tuktasabu lmacaali waman dalaba alculaa sahira layaaliya. Biqadrilkadi, noogga iyo dhibaatada qadarkeedabaa, tuktasabulmacaali, derajooyinka kor lagu kasbadaa. Derajada waxaa lagu helaa inta noogaaga iyo ficligaa qabatay uu canaab la egyahay, dhib la egyahay, aad derajadiisuna la egtahay. Waman dalaba alculaa, sharaf iyo derajo qoftii rabtaana, sahira layaaliya, hameenyaalka soo jeedaa, hameenkii soo jeed ama qof seexatay oo caawo dhan hurdahaysay maxay gaaraysaa? Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Nabiyullaahi Ismaaciil adoogiis markii uu yidhi: innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, anoo ku biranayaan ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: aabbow, haddaada seexan biraynteeda laguma sheegeen. Dhibkaas waxaa keenay hurdadaada, hurdadaada keentay. Maxaa yeelay hurdaan ku arkay buu anoo ku biranay. Hurda marka maxay keenaysaa? Adiga dhib inay kuu soo jiiddo, haba seexanba. Sidaas caawa dhan daacada Ilaahay. Nimanbaa waxay yeeli jireen dab shitaa, awliyada Ilaahay ka mid ah dab bay soo shida jireen. Mar alla markii hurda saas naftu ay tidhaahdo, uu dabka gacanta saas ku oran jiray: ha, taasaa kaa dambayse, ma ii seexanaysa? Dabkaasuu hurdada ugu diidaa, hadba gacantaasuu dabka u dhigaa. Marka sidaasaa waxaa lagaa rabaa dhibaatada ku soo gaarta aa ajarkeeduna yahay. Yabduu lahu siru, sir baa u daahirta saaligaas oo sharaabulqoom cabay, sir asraar rabbaaniya ayaa u daahira min aafaaqi wijhati, qaabilkiisa iyo maqsadkiisa jahooyinkeeda baa sid u daahiraysaa. Meeshuu aadaba sir rabbaaniyu helahaya. Walaysa tabadiihi, sirtaas la daahirinteedii ama sirtaa daahiriddeedii, minhu min asaalika ay ka daahirtaana ma aysan ahaanin ilaa lahu isticdaadihi, darbashadiisii may wax kale ma ahan. Sidii isticdaadkiisu uu yahay, qadarkuu la eg yahay, aa sirtiisuna la eg tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faatixa.